Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay adeega Xisaabiye ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Adeegan lasoo bandhigay lana magac baxay Xisaabiye ayaa loogu talagalay in ganacsatadu ku xisaabsadaan xisaabaadkooda shaqada, waxaana adeegan abuuray mid ka mid a dhalinyarta Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha rugta ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, bulshada iyo mas-uuliin kale. Xudayfi Maxamed Ciise oo ah hal abuuraha adeegan cusub ayaa ganacsatadii weliba bulshadii munaasabadaasi ka soo qayb gashay waxa uga warbixiyey una sharaxay qaab isticmaalka adeegan Xisaabiye.
Halka waxaan iga muuqda waa garaafka. Haddii maanta ganacsigaagii uu shay gadmay ama uu maanta haddii shalay la gada $100 oo kale, maanta la gada $500, inaan kala ogaan kardho bishii hore haddii la gaday $1000 oo bishaan la gaday 500, garaafku inuu kuu cadaynayo maanta wixii bishaas bishaan inaa sareeyay garaafka mise bishaas sareeyay. Yani garaafku wuu xisaabinaya ganacsigaaga. Sidoo kale hadda wuxuu kuu sheegaya income-ka. Hadda saaka intaan joognay, hadda intaan halkan fadhinay, waxaan soo xareynay data ama waxaan iska soo gelinay inaan maanta galnay $3,000 oo kale. So muxuu ku leeyahay maanta income today buu noqonayaa. Hadda inagoo fadhinaan ku dari doonaa, yani invoice shay ka dhigi doonaa oo wuxuu noqonayaa yani expensive kusoo biiraya. Qaabka halkan dhankan iyo haddaa usoo rogo, horta shayga saan u kala baxaya waa menu iyo waxa loo yaqaano iyo markuu menu yahay iyo markaa korka sharaxayno. So halkan staffka iyo companygaaga haddaa leedahay, tusaale branch waxaa ku leedahay Garoowe, Gaalkacyo, Muqdisho, waxay kugu dhibaa inaad xarun walba tagto oo aad dhibaatada si gooniya usoo fiiriso, hadhowdana aad isku darto. Laakiin wuxuu kaa saamaxay branch walba inaad ogaan kadho. Branchigaaga wuxuu qaadanayaa user buu qaadanaya, branchiga weyn wuxuu qaadanaya admin buu qaadanaya, maamulka. Marka si maamulka iyo shaqaalaha loo kala saaro oo shirkadda iyo adminka ay u kala ogaan karaa productiga baxay. Tusaale hadda shaqaalaho kale wuxuu ka saari karaa product, laakiin kama saari karo kumana soo dari karo product. Product waxa kusoo dari kara qofka ugu sareeya keliya oo adminka ah. Adminka markuu product kusoo daro, wuxuu u saamaxaya adminka inuu mataqaanaa uu hadhowdii shayga haddii maanta hal shay la iibsado uu invoice noqdo, uu automatically hadduu maanta qofka shaqaalaha qaybta boosta joogo uu hal shay iibiyo, hal telephone ama hal mobile ama hal computer, wuxuu doona ha gado, hadduu gado si total wuxuu kaga jaraya alaabta meesha taalo. Hadhow adiga qofka maamulka waxa u fududaanaya inuu ogaado alaabta sii dhammaanaysa, alaabta markaa loo baahan yahay, inta invoice oo maanta baxay oo si toosa. Qaybtan waa qaybta productska oo wuxuu kaa saacidaya in productigaagii aad halka kasoo gashan kardho qofka. Hadda waxaan ku jirnaa waa qaybta adminka waa ku jirnaa oo qaybta ugu sareysa ah. Waxaa ogaanaysaa productskaaga qiimihiisa, inta xabo kugu jidha, inta canshuur uu ama canshuur haddaa tax uu leeyahay oo kale ayaan productskaaga oo kale. Customerka waa qaybta aan naqaanay oo ahayd inuu de qofka customerkii soo diiwaan gashto oo aan ku aragnayba systemyada hore aad kusoo aragteen oo kale. Waxay noo soo hadhay proposalka ama estimationka ama quotation. Dadka saddex qaybood buu yaqaanaan, ama quotation ha ahaado ama proposal ha ahaado. Proposal waxaan u naqaanaa ama estimation ama quotation. Tusaale qof inoo yimi oo kale, hadda qof aad ka socda shirkad kale ku yimi, wuxuu yiri: "Waxaan u baahanahay shan xabo mobile oo kale, shan xabo computer, waxaas u baahanahay." Marka wuxuu ku yiri: "Qiimeynta isii." So marka hadda waxaan isku daynaa inaan sameeyo hal qiimeyn, inaan sameeyo halka products igu jiro kale, inaan qiimeyn ku sameeyo idinka dhan ay la aragtaan oo in soo qaabku PDF ahaan ugu soo baxayo. So marka waxaan soo dooranaya customerka ayaa soo diiwaan gashtay oo kale. Hadda customerkaas soo diiwaan gashtay, yani categorigiisiga waa maxay, wuxuu ka kooban yahay, hadduu yahay electronic, hadduu yahay, hadduu wax kale yahay, nooc walba uu kala baxaya. So itemkaaga inta quantity dhan yahay oo kale, hadduu dhan yahay shan xabo, hadduu dhahay nooca hadda computer baa igu jira, mouse baa igu jira, inta xabo meesha taalo waa igu jira, products ka jaraya hadhow. So hadduu inta kilogram uu wax dhan yahay, haddii tusaale intaasoo kg uu dhan yahay oo kale, inta quantity uu yahay oo kale iyo kg iska cabirkiisa iyo quantity inta xabo yahay. Tusaale hadda waxay shan xabo way alaabta u baahanahay, cala midkii waa maxay mobilka, waxaan ku yidhi waa $600. So lix lix mid pricekiisa oo ah $600, mi computerka midkii waa $430. Shantii xab marka muxuu ku qiimeeyey? Wuxuu yidhi waa $2,130.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Maxamed Cabdi Waaber ayaa dhankiisa soo dhoweeyey hal abuurka cusub ee la yimid Xudayfi Maxamed Ciise, isagoo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dhammaan ganacsatadii ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegan cusub.
Rug ganacsi ahaan aad baan waxaan ugu faraxsannahay in barnaamijyooyinka noocan oo kale ah mar walba loo qabto ganacsatada ee la soo kordhiyo. Runtii barnaamijka barnaamij la mid ah oo kale hadda ka hor oo u baahatay ganacsatadu in loo balka waxaanu ka doonnay in baan Sweden nooga yimi oo 4 bilood tababar u hayay dadka ganacsatada. Laakiin alxamdulilahi maantay dhalinyaradii hal abuur leh oo reer Puntland ah oo reer Soomaaliya ah baa barnaamijka isaga oo dee dadka dhexdiisa ah soo bandhigay.
Barnaamijka Xisaabiya waa barnaamij aada u fiican, ganacsatada anfacaya.
Yaasir Cabdiladiif Maxamed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.